Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel walbood adduunyada ka joogtaan, halkani waa Taariikhyahan Media, anigana waxaan ahay Khaalid Macalim. 1da bisha 11aad sanadka 2024, meel walbood joogtaan, jimco wanaagsan akhyaaray, habeen wanaagsan. Tan waa tabinteennii labaad ee aan caawa idinkugu talagalay akhyaaray. Qodobada ugu waaweyn een idiin hayana waxaa ka mid ah: dagaalka magaalada Gaza waxa uu galay 392 maalmood. Xamaas waxa ay ka hadlaysaa in laga dalbaday xabad joojin soconaysa maalmo kooban, iyadoo sheegtay in arrintaasi aysan haba yaraatee maslaxa ugu jirin Falastiiniyiinta, halka Israa'iil ay ka hadlayso in bishii Oktoobar ay ahayd bishii ugu dhiig daadashada badnayd ee ciidamada Israa'iiliyiinta soo gaarta. Dhankaasi markii aan aadno wadankaasi Ruushkana, wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Ruushka, qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergey Lavrov, waxa uu leeyahay: annaga iyo Washington qarka ayaan isu saaranahay inuuna dhex maro lagdan dhinaca ciidamada ah. Iyo dabcan weerarkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda dhinacaas iyo magaalooyinka Gaza iyo Lubnaan, maxaa kusoo kordhay? Qodobadaasi ayaan idiin hayaa akhyaare caawa. Mar kale waxaan idinka codsanayaa, haddii aad kanaalkayga ku cusub tahay, inaad subscribe saarto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan kaa codsanaya inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Sidoo kale qaybta hoose noogu dhaaf faalladaada ama aragtidaada ku saabsan barnaamijka iyo mowduucyada aan kaga hadalay. Haddii aan ku bilaabo magaalada Gaza, dagaalka waxa uu galay maalintii 392aad oo Israa'iil ay duulaan ku haysay magaalada Gaza. Hogaamiye ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa warbaahinta waxa uu sheegay in dhaqdhaqaaqa Xamaas uu maqlay soo jeedin ay sameeyeen wadamada Masar iyo Qatar, taasoo ku saabsan in xabad joojin la gaaro maalmo kooban, taasoo keeni karta in mucaawanada galaysa magaalada Gaza la siyaadiyo, sidoo kalentana maxaabiista labada dhinac ay kala haystaan qayb ahaan la isdhaafsado. Arrinkan wuxuu imaanayaa iyadoo dhanka kalento Israa'iil maanta ay ku dhawaaqday in Oktoobar oo shalay naga dhammaatay ay ahayd bishii ugu dhiig daadashada badnayd markii la fiiriyay ciidamada Israa'iiliyiinta, oo bishaasi ay u ahayd bil adag, askar badanna laga dilay. Ilawareedyo soo baxay ayaa waxay sheegayaan in aragtidaani ku saabsan xabad joojinta iyo in si kumeel gaara xabadda loo joojiyo aysan marnaba ka hadlaynin in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ka baxaan magaalada Gaza, sidoo kalentana ay soo laabtaan dadkii barakacayaasha ahaa. Waxaa intaasi dheer in soo jeedintani ay Qatar iyo Masar soo jeedinayaan aysan ka hadlaynin sidii dadka loo gaarsiin lahaa gargaar loona furi lahaa marinada ay ka mid yihiin marinka Rafax iyo Karam Abusalim, gaar ahaan marinka Rafax oo baahi weyn loo qabo sidii ay mucaawinada halkaasi uga soo geli lahayd, dadka dhaawaca ana halkaasi looga soo ari lahaa oo ay u gaari lahaayeen dhinacaas iyo wadankaasi Masar. Arrintaani waxay imaanaysaa iyadoo maanta tobanaan ka tirsan Falastiiniyiinta ay ku geeriyoodeen duulaamo saakay waa berigii ay qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta, taasoo ka dhacday bartamaha magaalada Gaza, duulaan halkaasi Israa'iil ka geysatay. Dhanka kalenta Xamaas waxay sheegtay inay maanta aagga Jabaaliya ay ku beegsatay dhowr taangi oo nooca loo yaqaano Merkavaha ah iyo baabuur ay ciidamada Israa'iiliyiinta saarnaayeen. Afhayeen u hadle Xamaas waxa uu sheegay in soo jeedintaani aysan haba yaraatee wax maslaxa ugu jirin dadka Falastiiniyiinta. Sababta waxa uu yidhi: Israa'iil waxa ay rabtaa, maadaama dhiig badan uu ka daatay maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalentana aagga Jabaaliya iyo aagga Rafax uu ahaa maalmo adag, waxay rabtaa inay arrinteeda ku xallisato, sidoo kalentana inta uu socdo doorashada wadankaasi Maraykanka ay indhaha halkaasi kusii jeestaan oo dagaalka dhinacani uu ka istaago. Sidaa daraaddeed arrintaasi, waxa uu yidhi, ma aha mid aan aqbali karno. Waxa uuna sheegay in Xamaas weli ay ku dheggan tahay aragtideedii ahayd haddii la rabo in dagaalka magaalada Gaza uu istaago, in marka hore inta ciidamada Israa'iiliyiinta ay ka baxaan magaalada Gaza, Loo ogolaado dadkii barakacayaasha inay dib ugu soo laabtaan magaalada, sidoo kalentana loo ogolaado inay macaawanada magaalada soo gasho. Wixii markaasi ka dambeeyana laga wada hadli karo haddii xabadda ay istaagayso ama haddii la isdhaafsanayo maxaabiista labada dhinac, iyadoo la aaminsan yahay in Xamaas ay weli gacanta ku hayso ilaa 101 maxaabiis oo u badan Israa'iiliyiin, walow ay ku jiraan jinsiyado kalento oo Maraykanku uu kow ka yahay. Haddaba waxay u egtahay soo jeedintaasi oo Maraykanka uu soo dhexmarsiiyey wadamada Qatar iyo Masar in haba yaraatee xilligan aysan socon karin. Dhinacaasi Lubnaan markii aan fiirino, Israa'iil waxay qaaday maanta oo keliya 14 duulaan dhinaca koonfureed ee magaalada Bayruut saaka waa barigii, waxaana la sheegay in 10 gantaal Lubnaan laga tuuray, kuwaasoo gudaha u galay meelo ay ciidamada Israa'iiliyiintu degan yihiin gudaha Israa'iil, iyadoo la sheegay gantaaladaasi inay soo tuureen xisbiga. Bishii aynu soo dhaafnay ee Oktoobar, Israa'iil waxay u sheegtay inay ahayd bil aada u xanuun badan oo soo martay Israa'iiliyiinta iyo ciidamadooda. Warbaahinta Israa'iil waxay sheegaysaa in bishaasi Israa'iil ay ka dhinteen 48 askari. Sidoo kalentana waxay sheegeen xuduudda dhinaca waqooyi oo keliya in ay kaga dhinteen 38 askari, taasoo ay ka dhigan tahay in 38-daasi askari ay horey u leefeen Xisbullaahi. Dhinaca kale, siyaasiyan markii aan fiirino, ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati waxa uu leeyahay: waxaan iska diidnay soo jeedin uu noo soo jeediyey dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka oo ku saabsan in xabad joojin aan dhinaceenna kaga dhawaaqno, wixii markaasi ka dambeeyana cadaadis lagu saarayo Israa'iiliyiinta inay ayagana xabad joojin ku dhawaaqaan. Najiib Miqati waxa uu leeyahay: Maraykanka ergeyga gaarka ee u qaabilsan Bariga Dhexe waxaan u sheegnay in xabad joojinta ay ka hirgelayso dhinacaasi Israa'iil oo ayaga ay yihiin cidda duulaanka soo qaaday, halka Lubnaaniyiinta ay yihiin dad difaaca oo haba yaraatee aanan wax duulaana qaadaynin. Najiib Miqati waxa uu yidhi: arrintii waxay u baahan tahay si qoto dheer in loo daaweeyo ee uma baahna xabad joojin ay hal dhinac samaynayaan. Cidda taangiyadeeda, diyaaradaheeda dagaalka, droniskeeda iyo madaafiicdeeda ay duqeynayaan Lubnaan waa Israa'iiliyiinta ee ma aha, ayuu yidhi, dhinacaas iyo Lubnaaniyiinta. Dhanka kalenta waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in Israa'iil ay muujinayso madax adayg, iyada oo diidan ama iska indhatirtay ama gaashaanku u daruurtay dhammaan wixii xal ahaa ee la soo jeediyey. Israa'iilna waxay ku adkaysanaysaa, ayuu yidhi, in dagaalka u sii socdo. Dhinacaasi wadankaasi Ruushka markii aan aadno, wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ninka lagu magacaabay Sergey Lavrov, ayaa waxa uu sheegay in Moscow iyo Washington ay qarka u saaran yihiin dagaalka foolka fool ah oo dhinaca milatariga oo dhexmara. Wasiirka arrimaha dibadda wadankaasi Ruushka Sergey Lavrov oo ay wareysanaysay wargeys laga leeyahay wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay in xilligii Biden uu u ahaa xilli aada u adag, isaga oo isku dayey inuu cabsi geliyo wadankaasi Ruushka intii macquula. Waxa uuna sheegay in dhowr jeer ay labada dhinac qarka u fuuleen inay si kafool kafoola isku dagaalaan oo ay xabad isku ridaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka Sergey Lavrov, oo dhanka kalentana loo yaqaanay inuu yahay qaabeeyaha siyaasadda arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka, ayaa isaga oo u waramay jariidada lagu magacaabo Xariyeed ee wadankaasi Turkiga kasoo baxda maanta Jimcaha, waxa uu sheegay in Russia ay dhowr jeer ka baaqsatay dagaal ay la geli lahayd wadankaasi Maraykanka. Mar la weydiiyey su-aal ahayd haddii ay jecel yihiin Trump in uu soo baxo oo ay dhibsanayaan in ay soo baxday gabadha la yidhaahda Kamala Harris, ayuu wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi Ruushka waxa uu sheegay inaysan kala fadilaynin ama aysan kala jeclayn Trump iyo Kamala Harris, isaga oo sheegay in Trump xilligiisii uu ahaa xilliga ugu adkaa ee Maraykanka cunaqabataynadii ugu tirada badnaa lagu soo rogay oo ay kusoo rogeen oo Maraykanku uu kusoo rogay wadankaasi Ruushka. Waxa uuna sheegay Trump markii la barbar dhigo maamuladii kaleente ee ka horreeyay asaga ee wadankaasi Maraykanka inuu yahay ninkii ugu tirada badnaa ee cunuqabateyn kusoo rogay wadankaasi Ruushka, sidaa daraaddeedna aysan jirin sabab ay u jeclaadaan gabadha la yidhaahda Kamala Harrisna ay u necbaadaan. Waxa uu yidhi: ciddii rabta ha soo baxdo ama ciddii rabta ha guulaysato, laakiin waxaan rabnaa oo keliya Maraykanka inuu ka waantoobo daandaansiga dagaalka isku bedeli karaa ee mar walba uu la raadsanayo wadankaasi Ruushka. Waxaan rabnaa inay arrintaasi wax laga qabto oo la bedelo, ayuu leeyahay.
Arrintaani ayaa waxay imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey galbeedka iyo Maraykanka ay aada u buunbuuninayeen in ciidamo laga keenay Kuuriyada Waqooyi ay imaadeen dhinacaasi wadankaasi Ruushka, iyagoo sheegay askar gaaraysa 12,000 oo askari oo ka imaatay dhinacaasi Kuuriyada Waqooyi inay hadda ku sugan yihiin aagga Kursk ee wadankaasi Ruushka, ayna qarka u saaran yihiin inay dagaal galaan, iyagoo markaasi caawinaad siinaya wadankaasi Ruushka. Arrintaasi Raashiyaanka waa iska diideen, waxayna sheegeen inaysan hadda cidna uga baahnayn inay gargaar ka helaan oo keligeed ay ku fulan yihiin in ay Ukraine meel iska saaraan. Bishii Sebtembar ayay ahayd markii shirkadda Microsoft ay sheegtay in Russia ay xoojisay duulaanadii ay ku qaadaysay kombiyuutarro yaalla wadankaasi Maraykanka, iyadoo markaasi isku dayeysa in ay saameyn ku yeelato doorashada wadankaasi Maraykanka. Waxay sheegtay shirkadda Microsoft in Raashiyaanka ay sameynayaan olole ka dhan ah gabadha lagu magacaabo Kamala Harris, iyaga oo faafinaya muuqaalo loo ekeysiinayo in haddii Kamala Harris ay qabsato wadankaasi Maraykanka uu dhaqaal ahaan burburi doono. Dhanka kalenta waxaa laleeyahay Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin ma aha dad cadow ah, waa saaxiibo aada isugu dhow. Waana warbixinteeni maanta midda aan idinla wadaagnay oo ahayd in labada nin weli la kala saari layahay haddii ay cadow isku yihiin iyo haddii ay saaxiibo yihiin, iyadoo weli aan la ogsoonayn waxyaabaha ka dhexeeya. Dhanka kale, madaxweynaha wadankaasi Ruushka Vladimir Putin oo mar wax laga weydiiyey cilaaqaadka uu wadankiisa la leeyahay wadankaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in waxaasoo dhan ay go-aan ka qaadan doonaan kadib doorashada wadankaasi Maraykanka, isaga oo sheegay, waa madaxweyne Putin, in murashaxa xisbiga Jamhuuriga uu nabad la rabo Ukraine, qadiyadda ka dhexaysa Ukraine iyo wadankaasi Ruushkana in nabad lagu soo dabaalo ama xal labadeed laga gaaro uu rabi lahaa, iyadoo ay taasi muujinayso in madaxweyne Putin uu jeclaan lahaa inuu soo baxo murashaxa xisbiga Jamhuuriga oo dabcan ah madaxweynihii hore ee wadankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump. Donald Trump dhowr jeer waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto doorashada wadankaasi Maraykanka inuu iska soo gebagabayn doono dagaalka wadankaasi Ukraine, weliba si fudud, isagoo sheegay in ay ku qaadan doonto wax ka yar 24 saac in dagaalka 2da sano iyo barka ka socda wadankaasi Ukraine uu soo gebagabeeyo, taasi oon la fahansanayn sida ay suuragal ku noqon karto in 24 saac gudahood lagu soo gebagabeeyo dagaalka wadankaasi Ukraine. Laakiin Trump haddii uu guulaysta la arki doono haddii uu soo gebagabayn kara dagaalkaasi si deg dega iyo haddii kale, iyadoo taasi ay u sababi karto inuu weyn karo saaxiibadiisa galbeedka oo geed dheer iyo geed gaabanbuu u fuulay sidii Putin loogu fashilin lahaa dagaalka wadankaasi Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo qodobadii aan caawa idinkugu talagalay, akhyaaray. Mar kale waan idinkaga mahad celinayaa inaad kamid tahay bahda Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qalliimada kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah. Wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.